Sida hore loo sheegay, waxaan maanta isugu nimid inaan daah furno barnaamijka dib u soo celinta bilicdii magaalada oo sidaad og tihiin muddo 4 bilood ah ay saameyn uu ku yeeshay bacaadka magaalada ku soo rogmaday. Sida hore loo sheegay, aad aragtaan, waxaa xirmay dhammaan jidadkii magaalada oo u xirmay cimilada magaaladan xilliyada xagaaga loo yaqaano saamaynta ku yeesha oo in bacad magaalada ku soo rogmado. Maamulka degmada Hobyo iyo shacabkiisa iyo dowlad goboleedka Galmudug iyo ganacsatada Soomaaliyeed ee wax kala dega dekedda Hobyo ayaa waxa ay iska kaashadeen inay soo celiyaan bilicdii magaalada oo ay qaadaan ciidda. Sidaad horay u aragteen, waxaan qiimeyn ku samaynay bil ka hor halkan, annagoo u kuurgalaynay baaxadda musiibada bacaadka ee uu ku yeeshay jidadka. Ilaahay yaa ku mahadsan shirar badan oo aan la yeelannay, sida aan sheegay, ganacsatada deegaanka wax kala dega, shirkadaha kala duwan leh, anigoo dhammaantood u mahadcelinaya shacab weynaha reer Hobyo oo qaaraan ay isku darsadeen, ayagana muujiyey inay wax kaga qabtaan bacaadkan, iyo dowladdeenna Galmudug oo ayadana kaalmo iyo taageero fiican ka geysatay hawshaan.
Maanta Ilaah nagu kulmiyey inaan ciiddii bacadkaa qaadayno. Haddana laba meelood xirnadoo kale sidaa uga qaadnay, dekedii sidoo kale uga qaadnay. Meeshaan waxaan maanta isku inaan shaqadaas sida ugu dhaqsiyaha badan aan wax uga qabanno. Waxaa Ilaahay ka rajaynaya Ilahay inuu nala gabagalo, oo haddii Ilaahay kuu rayaa meeshaas inaan intan la soo gaarahayo. Oo nin baa wuxuu yidhi, baa la yidhi, war ceel shubahaya, war ninka soo socda igu sug. Ninkii xoolihii la shubay si u shubay u shubay, markuu daalo wuxuu yidhi, waraaw ninkii soo socday ani xala dhashay. Maanta waxa Ilaahay maadiisa dekadii qarniye la dhowrahayay oo lalahaa intaasoo qarni lalahaa waa tegada soo socda inay maanta ayaduna noo hirgashay oo ayaduna noo hagaagtay. Ciiddiina maanta inaan iska qaadayno waxaan ku sinaynaa marka waa dadkeenna.
Waxaan leenahay ku soo dhowaada intii noo kaalmaysay. Waxaan ku qoraynaa maaragtay baal dahaba, hadday dowlad tahay, hadday ganacsato tahay. Hobyaa lagu qorayaa meesha, boor baa lagu samaynayaa. Qof kasta oo ka qayb galay boorka oo hanti geliyey oo waqti geliyey oo maaragtay dowlad ka mid ah oo ganacsato ka mid ah, waxaan rabnaa inaan maanta kabacdi aan qofkii noo hiiliyana u hiilino, qofkaan noo hiilina aan sheegno inuusan noo hiilino, meel oo meesha madow aan ku qorno. Wasalaamu calaykum.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.